Soomaaliya waxaa ka dhacday gabar 16 jir ah ayaa waxaa guursaday nin dhali kara. Nimayow, ragga Soomaaliyeed waxaa ku dhacay aan garan la'ahay. Niyow, cabaadka kufsiga gabdhaha saqiirinta may raaxa ka raadiyaan, walaalayaal? Wallaahi bilaahi tullaahi, gabadhaa mujeedaa intay la eg tahay. Nin maanta qaraabadeeda ka mid ah live soo furtay, wuxuu ku leeyahay gabadhuun mala qabsanee, gabadhuun sida mala weelne oo ku leeyahay. Bal ilaah, gabadha mala qasbin oo ku leeyahay. Ani ma igaadi karaa afmaigaada un kasaa gabadhan mala qasbin kulaa raaliga ka ed. Gabar galaaskii biyaha cabi waysle, gaarigan taraaga ku ag fadhiyo waa natural track dhinacaada fadhiya caawa kan hadduu ku qabto naftaa kaa baxays oo la leeyahay qosol Ismail la leeyahay garbaa la haay, wuxuu ku leeyahay mala qasbin kulaa. Wallaahi gabadha jalbaabka ay wadato, jalbaabka ay gabadha wadato ma aragti, ilaahan kugu dhaarshay, jalbaabkii waa ku dhex dhacay. Shan darwad inay u xiran tahay umalaysaa gabadhii waa naf, waa hadday u badato 30 kg waay. Waxaa ag fadhiya Ureynow Borow nin la leeyahay Enow la dhahay inta fadhiyo track. Bal ilaahan kugu dhaarshay, aniga waxaan fahmi la'ahay gudoomiyaha haweenka feminist. War waxaani aan dhaqaaqayno wadankii gudoomiyaha haweenka yaa waay horta isaga gudoomiyaha haweenka iyo wasiirka haweenka. Ani waxaan fahmi la'ahay qof dumar ma jira miya oo ka hadlaya waxa tacdiyada fiiri gabdhaha loo geysanayo waa soo batay. Gabadhaa sida loo kufsanayo xabeeb waa aragtay, waa waalatay. Nin ka weynaa lagu daray, laba cunugoo ka dhalay, waa waalatay. Wallahi bilahi waa aragteen, true story waa idin soo maray. Marka aniga waxaan fahmi waaye waxay tahay, aniga gudoomiyaha haweenka iyo wasiirka haweenka Soomaaliya xaamile maya ma dhalooyin? Naagay xil u dhiiban jiray, umul may ku mashquulsan yihiin ya intee jiraan gabadha wasiiradda u ah Soomaaliya haweenka iyo wiilka, wiil aan dhihinaya gabar waaye, iyo gudoomiyaha intay ka baxeen, intay ku baqan yihiin ya maamada dhashay ay ugu daran. Markii lagu leeyahay mararka qaar niyow hooyooyinka qaar midii Ilaahay kuu soo jeediyey naxariisteeda waayo mooy hooyooyinka qaar wallahi bilahi qaarkood damiirka laga qaaday. Maxay leedahay makase? Ariitay ariitay kiindo aaye ma qosolo ma qosolo Ismail ay ku leedahay, dhoola cadday. Gabadhii iibsatay ka waran. Kitaab aan u mari karaa gabadha inta lagu aroosay 1500 ma gaarayso. Xogtii dhanaa leesiiyey 1500 ma gaaraysaa lagu dhahay gabadha inta lagu aroosay. Waxaa islaamaha gabadha dabadudaay caagaga garaacay waa ku shubo laba laba door lee loo tuuray oo sooriye ah ka waran. Inqosoloy inqosoloy maamada leh waxaa la $200 lee qaadatay ka waran. Ilaahan kugu dhar gabadheedii ay soo foolatay, ay u soo rafaaday, ay u soo walacday. Markii wadankii lagu dhalayo waa taqaanaa baangada laisku umuliyaa, geesaha ka geli saas soo qabo, iyadoo noola laga soo jiida cunug. Marka aniga waxaan fahmi waayey gabdha ma ku noola miya gabadha meesha lagu aroosay? Gabdhihii aa dhihi jireen nin rag markii wax laga soo sheego, nimanka ragga ah markay gabdhaha dhib u geystaan, gabdhaha ma dhaafta miya afkaartooda social media? War anoo nin ayaa idinkula daaranayo waa karaa social media ka dhex sheegi waay, maxaan qaban karaa? Laakiin aawi gabdhihii by group inay organization samaystaan oo ninkaa raadiyaan, referencing raadiyaan, dhahaan war gabadhan mujeedaha intaa ka qaadatay ama intaa meeri soori ka bixisay, annaga miiska kuu saareen ya waa kana qaado gabadha noo nabadgeli, intay soo wadaan waxbarasho wadankii u keenaan. Aawi may keliya waxay yaqaaneen ba intay social media kusoo fadhiistaan ragga Soomaaliyeed waa naceelay waaxda xuquuqul insaanka waaxda. Where is the action? Waraa Xaawataaka, Xaawataaka gabar asaagaadoo kale ahayd waa ka Talyaaniga fallaar intay u qaadatay xornimada noo keentay. Maanta annaga aan ku raaxaysanoon ya annaga maanta xornimada ku raaxaysanoon maanta Xaawataakay ka timid. Caraweela ragga xaniyay ka garaaci jirtay, ii kariya dhihi jirtay, xaniyooda waa quraacdaa walacaa ma ahayd ee dhihi jirtay ya aawi nebiga xaaskiisa Caaisha mararka qaar dagaaladay geli jirtay ya waagii Macaawiya dagaaladay ka qayb qaadan jirtay, jihaadkay geli jirtay. Marka adika waa kana ma gudbiyaal intay makeup kuusoo marsato, faruurta shiishiid kuusoo marsato, kursigay saa ugu fadhisaa.
8 saacadood lasoo shaqeeyey, indhaha marqaamiya isleeda meeshay ku fadhisaa. Gabdhaha in dhibaatooyinka loo geysto dhareerkiyaaba dhibooyba caday xataa maka gaarta. Shan shanay usoo fariisanayaan, dhinacyada iska soo galayaan, qolkoo yaraa lasoo furdhaa. Gabdhaha in sidaa loo abiyuuso, nimanka waaweyn lagu daro ma aan. Where is the action? Come on, man. Actionkii ah ficilka ya ta ugu roon oo ugu dadaal badan markay daasho ay waxay ku leedahay cunuga naa siisanayay life waa xiraa. We need action. Waxaan u baahannahay, fiiri, gabdhooyin intay issoo xilqaamaan, indha shareero soo xirtaan, jalbaabo soo xirtaan, justice for woman, madaxtooye hor istaagaan. Yaa ii samayn kara? Maalin anaa idin iclaaminaya, maalin anaa idin iclaaminaya. Gabar karti leh maalintaa isdiyaarin karta ma jirtaa? Ya 20-ka bishani, 20-ka bishani madaxtooyada horteeda gabar walba diyaar ma ku noqon kartaa? Codkaa hala duubo, please and please, codkaa hala duubo. Codkaa meel dheer inuu gaaraan rabaa. Gabaray, ma ku damqinaysaa gabar walaashaada in la kufsado? Ma ku damqinaysaa gabar walaashaada ah iyadoo 14 jir ah nin kaa weyn in lagu daro? Ma ku damqinaysaa gabar iyadoo xaamilaa inta laga tago TikTok tuugsi u fariisata iyadoo calaacalaysa le ilmihii waa leegu deeriyey? Intaa ma ku dhibaysaa? Ma ku dhibaysaa maanta afkaartaada, fikirkaada in maanta wasiirka haweenka uu nin rag ku fadhiyo, halka dumarkii adiga ku dareemi lahaana kursigaas aysan ku fadhinin, adduunkana ay kugu maadsadaan, ay leeyihiin wasiirka Soomaalida haweenka nin rag waay? Intaa ma ku dhibee? Intaa hadday ku dhibayso oo ay ku dhibayso gabar masaakiina inta la kufsaday oo nin ka weyn lagu daray oo laba cunug intay u dhasho waalatay oo silsilad lugta loogu xiray, intaas ma ku dhibee? Hadday ku dhibayso, 20-ka bishani gabar walba 6 sac duhurnimo madaxtooyada horteeda isku diyaariso, ha istaagto iyadoo boor wadata leh cadaaladaan rabnaa haddaan dumarka nahay. If you can, rag baa tahay, booskii ragga u dhigantaa, afar dhaan baa tahay, shan karoonaa tahay, better than five aa tahay. Intaa haddaad samayn karin, gurigiina cilaan marsada, fadhiista. I'm telling you the truth. Yeah. Fariista, cilaankiina marsada, midii dhayle idinka soo baxdaba waa lagu feestaynaa. Oday baa kugu maqaar dhacsanaya, ya waa lagugu xub dhacsanaa. Natural vitamin C aa tahay. If you can, 20-ka bishani madaxtooyada horteeda imaw. Ha dheh xaqaygaan rabaa. 20-ka bisha 6 sac duhurnimo. Maanta Galmudug ayaa waxay qabtaa dabaaldeg, Puntlandna waxay qabtaa dabaaldeg, youtuber hebela lasoo dhaweynaa, fanaan hebela lasoo dhaweynaa, 1000, 5000, 6000 waa soo baxee. Laakiin awood maanta ma u lihid xaqa kaa maqan inaad doodid. Ma lihid, you can, ma lihid awoodda adig. You are so weak, daciifaa tahay, sababtoo cadkaada ma dhaca karsan kartid. Maalaa xaqaada dhacso, abaay. Waxaa noo balan ah 20-ka bishani madaxtooyada horteeda, bisha 20-keeda, 6 sac duhurnimo. Haddii kale maano maalin walba oo ooye marka. Ha yaa diyaar eh? Buulan tuura 20-ka bisha yaa diyaar eh? Naag karti lee rabaa aniga. Videogaasna editorada meel walba gaarsiiya, wareejiya, meel walba gaarsiiya. Thank you. Middaa abaal igu sameeya. Aniga waa waxaan ka baqanaya male. Aniga buulan tuura sug. 20-ka bisha diyaaraan ahay waa oohinta. 20-ka bisha diyaar ma ihin waa qosolka. Waa kusoo celinaa. 20-ka bisha diyaaraan ahay waa oohinta. Diyaar ma ihi dumarka in lagu tuntaan diyaar u ahayna waa qosolka. Buulka waa tuure. Intaas gabdhood oo diyaarka ah maalinkaa is diyaariyaan 20-ka bisha 6 sac duhurnimo. We need cadaalad, we need justice. Beri walaashaaday ku dhici kartaa, laakiin hadda waxaa laga qabanaa Hadda waxaa laga qabanaa, wallaahi taa haddaad samaysaa, ninka gabadh yar lagu daray iyo faamiligooda xabsi ku jira arkaysaa. Gabadhii waalneed oo ninka ka weyn lagu daray oo labada cunug dhashay cadaalada heli. Ha, 45 hay ku socda, buulku waa socdaa, waa 60 second. Ya, marka intaas inaan ka hadlaa usoo galay. Haye, haye, dumarland, haye. Okay, waa kaa oohintaa badisay. Marka isdiyaariya maalinta, isdiyaariya, ha isdiyaariya. Ninkii dirislaa ma soo galay? Ayna dheelin weligaa dhisno ama macaan. Markaa intoodaba kasoo taga maka seexday. Ilaahay waa iga taxadari. Born Africa by mistake, kulligooda waa inkiraa ka waran. Ama British, wallahi billahi waaba niyeestiba. Inama alacmaalu binniyaat. Anoo baasaboorka qaadan iska sii niyeesti. Markay Yurubiyaannimo timaado kulligood waa inkiraa, wallahi billahi, wallahi billahi. Abtiyaasha ilaa wiilka intay u socotaaba adeeradii ilaa Friid baan kuugu ogaa, waa baxay aniga, wallahi billahi. Geedba geedaa kuwegi British. Okay, kis yaroo oo cusbo yaroon ku daraa. British arre, oh my God, weliba reerka waa hari la'yiin ka waran. Haddana Ingiriis arre waa daba socdaan. Ha, maasha Allah. Kana Somaliland, Allah, kulligeeda luuq waa kasoo baxeen, waa lii gaadgaada, waa ujeedaa, waa istabaalani. Yaa la gaadaa, yaa la gaadaa, yaa la gaadaa. Intaa markaan kasoo gudubno, walaalayaal, horta aniga waxaan rabaa caawa aan usoo galay, caawa waxaan usoo galay, raalli noqda asxaabta gastii, kulli waa soo wada qabanaa. Caawa waxaan usoo korayaan rabaa hal in laba inaan ka taabto. Caawa wax kafta markii laga soo gudbo, caawa waxaan usoo koray